Madaxweynuhu waa dhacay iyo ra-iisul wasaare waa dhacay iyo anigu xildhibaan mini ma haddaadan xildhibaan ahayn maxaad u hadlaysaa? Mustaxiil. Marka in oo waxa aan ka hadlayno wax aan jirin inaan iska soo qaadano. Maxaad mushaarka u doonanaysaa? Maxaa fadhiga usoo doonanaysaa? Xildhibaan matiid hadduu waqtiga kaa dhamaado, aduu kaa dhamaaday. Boosku wuu bannayn karaa qofka, xaq uu leeyahay iska banneeyo booskaas, ama waa la buuxin ama waa lala sugaa doorashada dambe. Laakiin xildhibaanaan ahay, codaan leeyahay, guddoomiye saan ima dhihi karo, soosu ku dhehayna adoo haddaadan xildhibaan ahayn. Meelahaas aan ka diidaya. Taas waa marka waa iska kaliir. Madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, xildhibaankii hore, xildhibaan aan isdhehaynin baa madaxweynihii hore dhahaya, madaxweyne aan dhehaynin ra-iisul wasaarihii hore dhahaya, xildhibaan aan asaga isdhehaynin aan dhahaya xildhibaankii hore. Horta ayaga ha dhahaano, kuwii horaa naayo golayaasha ha baneeyaan, markaas kabacdi aan ka hadlaynaa. Laakiin haddeer madaxweyne iyo dowlad iyo jamhuuriyad jirtaan nahay, wax hore iyo wax hadda samaynayo male. Madaxweynahana automatically aniga Khadiijo ah kama leexan karo, waayo wasiir xukuumadda ka tirsanaan ahay, aragtidiisaan ku shaqeeya. Waxaan arkay wasiirro iscasilay, qaarkood hadda ay ka mid yihiin musharaxiinta, oo dhahaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ana xilka waxaan iskaga casilay barnaamijkayga aa la qaadan waaye. Anigu barnaamij malihi, aragti malihi. Tan Maxamed Cabdulaahi dalka ugu ku hogaamiyo taasaa ii aragti ah, xukuumaddana taasaa u ah. Ilain waxa aan u haya positionkaas saas ah. Marka iskama hadlayo, iskama heesayo, heeganna uguma jiro wax aan micno lahayn oo bannaan cidlo ah iyo yooyootan. Qaanuunka dalka u yaalaan ixtiraamsanahay, madaxda dowladda oo asaga ugu horeeya madaxweynehaygaan ixtiraamsanahay. Waxaana ogahay martabadaas intuu ku jiro oo nin sifihiisoo kale ku yimaado, ilaan gabar imaan mayse oo madaxweyne noqon mayse, uu ku yimaado na uu nafta qabo oo annagana aan nool nahay, idinkuna aan nooshihiin, isagaa madaxweyne dalka ka ah. Huhaada kale iska daaya iyo waxyaabaha la siyaasadayna. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. COVID-19 iyo hadda maxaa isku soo aadiyey? Waxaa isku soo aadiyey su-aalahaas aniga Khadiijaaba qabi. Guddoonka waa la hadlay shalay, guddoomiye Mursal waa arkay, guddoomiye Mahad waa arkay, guddoomiye Muudey waa arkay. Waxyaabaha hadda soo dhacay fiiri, anaa qabay Khadiijo ah. Waxaan u qabaa wasiirka caafimaadka walaashay Fawziyo guddi ku wada jirna waan weydiiyey. Tallaalka fasiraad badan in laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Qaarkeed waa istallaaleen baarlamaanka, qaarna isma tallaalin. Howlo masiiriya yaallo, meelahaasaa lagu kulmayaa. Wacyigelin badan ayaan xukuumadduna ka wadaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xakamaynta iyo ka hortagooda. Marka waxyaabaha kusoo kordhay waay dadkuna u baahan yihiin